Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee safarka shaqo ugu kici timay gobolka Gabiley ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey gobolkaasi. Madaxweynaha ayaa soo dhoweyn aad u diiran waxa uu kala kulmay magaalooyinka u dhexeeya gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysa. Waxaana madaxweynaha Somaliland si diiran loogu soo dhoweeyey magaalooyin ay ka mid ahayeen magaalada Arabsiyo, Carrayaambo, Abaarso iyo weliba tuulooyinka kala duwan ee u dhexeeya deegaanadaasi. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu horkacaya ayaa markii ay soo gaadheen duleedka laga galo magaalada Gabiley, waxaa si diiran oo kaliya laaba ugu qaabilay maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolkaasi iyo kumanaan ka mida shacabka ku dhaqan gobolkaasi, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland ku qaabilay calanka Somaliland, caleemo qoyan iyo ereye suugaaneed ka turjumayay sida ay u soo dhoweynayaan madaxweynaha Somaliland iyo waftigiisa. Madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka reer Gabiley la dhex lugeeyey magaalada Gabiley gudaheeda, kaasoo u gacan haadinaya si uu u salaamo shacabkaasi soo dhoweynayay. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warramay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku marayo gobolka Gabiley iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, kaasoo afhayeenku ku sheegay safarka madaxweynaha mid ugu kuurgelaya xaaladda dhabta ee gobolka Gabiley.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley ee degmada Gabiley. Wafdigii madaxweynaha oo saa ka soo kicitimay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, ujeeddada socdaalkooda wuxuu daaran yahay howl maalmeedkii shaqo ee dastuuriga ahaa ee uu madaxweynuhu ku mari jiray gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddada uu ku sugan yahay madaxweynuhu xarunta gobolka Gabiley, wuxuu xoogaal u noqon doonaa xaaladda guud ee gobolka Gabiley, horumarka iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ku sugnaan doona magaalada Gabiley, xaruntiisa gobolka Gabiley, waxay kulamo la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka Gabiley iyo kan degmada Gabiley. Tan iyo saaka madaxweynuhu intii uu ka soo kicitimay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ilaa uu soo gaadhay xadka gobolka Gabiley uu la wadaago gobolka Maroodijeex, waxay shacabweynaha reer Gabiley ku qaabilayeen soo dhoweyn aad u sarraysa, iyagoo waddooyinka la tubnaa calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Madaxweynuhuna taa beddelkeeda, isagoo dareenkooda farxadeed iyo reeraynta ay shacabkiisu u qabaan madaxweynaha uu ka dareen celinayo, wuxuu socod luga ku dhex maray magaalada, jidadka waaweyn ee magaalada Gabiley. Guud ahaan waxaan si aad iyo aad u mugyo miisaan weyn ugu mahadnaqaynaa guud ahaan shacabweynaha reer Gabiley ee madaxweynaha sida diiran u soo dhoweeyey, gaar ahaan shacabka caasimadda gobolka Gabiley ee cagaaran ee degmada Gabiley.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaala madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley.